Farxiye Cali Maxamed waxa ay ka mid tahay gabdhaha ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay ka shaqaysaa miisaankan casriga ah, kaas oo dadku intooda ugu badan horay aysan u arki jirin, balse laga yaabee halka qaar in aysan weli aan arkin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay miisaankan casriga ah, kaas oo ka duwan miisaanada dadku ay yaqaanaan. Gabadhan waxa ay ka mid tahay dhalinyarada magaalada ugu shaqaysto, inkastoo miisaankan ka shaqayntiisa ay u badan yihiin ragga, hase yeeshee dumarka ayaa ku yar. Farxiye Cali Maxamed waxa ay ka mid tahay dhalinyarada gabdhaha fara-ku-tiriska ah ee ku shaqaysta miisaankan, kaas oo lacaga yar ee ka hesho kuna maaraysa nolosha qoyskeeda. Waxaan kula kulmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaan ka waraystay ka shaqaynta miisaankan, caqabadaha dadka ay kala kulanto, iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo wajaho dhaqaalaha ka soo gala. Intaas iyo in ka badan ayaa kala sheekaystay, waxaanana dhex martay iyada iyo aniga sheekadan.
Migaana joogaa, miisaankaana ka shaqeeya. Dadka wadadaan marayo kaleeto intii u baahan aa miisaankaan saaraa. Waa miisaan maadaama uu jiri jiray, kanna uu yahay hadda miisaan cusub. Miisaanadii hore wuxuu uga dugan yahay inuu sheegayo dhirirkaaga, yacni miisaankaaga inta kiilaa tahay, BMI, maxaa la dhahaye, culeyskaaga iyo miisaankaaga inay isqaadan karaan in kaleeto uu kuu kala sheegaya, inta kiilo lagaa rabo. Qaabka ula macaamilo tiro qofka uu ku imaanaya, qiimihiisa uu ku weydiinaya. Hadduu ku weydiiyo, waxaa dhahaysaa waa nus dollar, sababtoo qiimaha dadku saaran waa nus. Qofkii ku dhawaad maanta ma haystay oo kaleeto wixiina u baahan 25 waa ku saarnaa. Qofaa marka waxaa jiraan, maasha Allah, dad wanaag u saaxiiba inta badan oo kun adi nus markaa dhahdid oo kaleeto $1 kuu diraayo, ku dhiirigelina, maasha Allah, shaqo fiican haysaa, shaqooyinkan oo kale hore ma loo arki jirin, waxaa ku rajeynaa intaani ka badan. Waxaa kaloo kamid ah meelaha hor dhiganayso sidoo kaleeto dad ay ku dhihi karaan meeshaan teedaa murabi. Qofkii ka ogolaadana hadduu arko ifan shaqadaas inay soconayso, wuxuu isku dayayaa inuu asi uu shaqadaas oo kaleeto samaysto oo booska uu ku bedesho, sababtoo wax socod leh inay tahay ba haddii loo arko asagoo kaa ganacsi sareeyo. Marka ugu horeyso lambar one way kusoo dhaweynayaan. Bacdeen adi markay shaqadiina ku kala socoto oo kaleeto, aad suuqa sahanteen oo kale, markay arkaan ayaga ma isdhahayaan ganacsi ka weyn haystiin maanta, qofkan wuu niiga hooseeya, ha u socoto shaqadiisa. Waxay isku dayayaan inay ku dhahaan oo kaleeto meeshii inay shaqo keenstaan, walaal meeshaan anagaa shaqo u samaysan oo kaleeto lagu dhaho. Waxyaaba noocaas aa kala kulmi kartaa. Dad noocaas hal jeer aa la kulmay, laakiin hadda maasha Allah dad oo weji wanaagsan igu soo dhaweeyeen, ilaa hadda hortaan ay soo dhaweeyaan aa haystaa, maasha Allah. Dabcan ani maanta walaalihii qofkii wax iiga baahdo oo kaleetana wax waa ka siin karaa. Faamiligana maasha Allah tiro hooyaday way isku filan tahay, laakiin maanta ugu yaraan wax haddii meel kasoo gudboonaadaan oo kaleeto wixii loo baahdo waa ka dabaraa. Ana kuley dhalinyaro ahay, anaa nolol iyo wax walbeeta u baahanahay, nolosheeda waa ka dabartaa. Farqiga u dhexeeya waxay tahay way kala duwan tahay markaa qof guri jooga tahay oo faamiliga ama walaalaha wax ka sugaya sidoo kaleeto. Hadda laakiin adaa gacantaada isku bixinayo, sababtoo wax walbeeto adaa haysatid oo shaqo gacantaada ku haystaa haysataa halkaasa.
Sidoo kale Farxiyo waxay ka dhawaajisay inay shaqadan ay ku dhiirigelinayso dadka u baahan inay ka shaqaystaan, dhalinyarada iyo sidoo kale dadka shaqa la'aanta guryaha ku haysto. Waxa ay ku boorisay in shaqadan ay qabtaan, taasoo ay sheegtay in nolol maalmeedkooda ay ka soo saaran karaan sida iyadu ay ugu soo saarato. Waxayna ku dartay in aan laga faanin shaqada nuucan oo kale ah.
Hal iyo laba ah dhankooda dhaliilka arkaysid way jiraan, laakiin inta ugu badan maasha Allah gabdho aad u wanaagsan oo maxaa la isku xaafadnahnay igu dhiirigeliyaan, xitaa ayagana jeclaan lahaa inayna booska maanta taagan oo kaleeto ay soo istaagaan ay jiraan. Anna aan ku dhiirigeliyo siday u imaan lahaayeen, ay shaqo u samaystaan ee dad isku filan u noqdaan. Siduu uga dugan yahay waxay tahay kuwii horeeto waa koraysa le waa ka tegi, waa ka degaysa. Kaas dhirir horta muu lahayn miisaan inta aad tahay ama inta lagaa rabana kumuusa sheegaynin. Kan wuxuu kuu sheegaya inta lagaa rabo miisaankaaga intaa hadda tahay, hadduu wax saa'ida jiraan, hadday nusqaan jirto oo u baahan tahay inaad kor isku soo qaadid, yacni qaab caafimaad ahaanna wuu ula xiriiraa. Maxaan lahaye, warqadaasaytii oo kaleeto inaa meel dhigatid oo ifan hadday dhowr adiga kasoo wareegatay xitaa kaleeto intaa kusoo laabatid labadaad warqad aa isku barbar dhigi kartid iyo wixii kaa nusqaan. Dabcan miisaanka ku kala sheegaa, sababtoo ah qof intiiska maraa wuxuu yahay wax hadduu nusqaan wax saa'id ma sheegi kartid maana. Hadduu koro warqadaa usoo baxayso, warqadaas qaybta ugu koreyso waxaa ku xusan dhirirkaaga, qaybta ku xigta waxaa ku xusan miisaankaaga.
Qeybaa kusii xigto, waxaa ku xusan inuu miisaankaaga culeyskaaga is qaadan karo. Markii hoos loo soo dego, waxaa jirto qeyb oo markaa ugu hooseysid lagaa rabo inaadan kasii dhicin, kasii hoos marin. Waxaa jirto qeyb oo lagaaga baahan yahay dhexdhexaad ahaan, normal markaa tahay inaa istaagtid. Waxaa lagaaga baahan yahay qeyb oo last game qof walbeeto, yacni qof walba isku miisaan ma noqonayo, sax? Qof walba marka sidoo noqdo qeyb uu leeyahay inuu istaago loo baahan yahay. Ado asi roob hadduu ku da'o ma shaqeynayo, marka waa inaa laalaabtid oo bac gelisid, aa meel dhigatid ilaa roobkaas uu ka dhamaanayo. Laakiin cadceedda caadi waa, adigu yaraan adee kugu dhaceysaa, laakiin asaga wuu u dul qaadan karaa cadceedda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa nasiib u yeeshay Farxiyo miisaankeeda inaa yacni isku tijaabiyo inta aniga aan ahay. Waxaan maanta ka mid noqonayaa macaamiisheeda. Keliya uma socdo inaan warbixin ka diyaariyo, balse Ilaahay wuxuu qadaray inaan tiimka macaamiisheeda ka mid noqdo. Maanta macaamiisheeda ka mid ahay. Waxaan fiirinayaa waxa ii soo bixi doona. Warqaddaa socoto waa tijaabinaya.
Maanta waxaa kuu soo baxay dhirirkaaga inuu yahay, dhirirkaaga waa mitir 76, miisaankaagu waa 61.7, BMI-gaaga waxaa waaye 19. Waa xaalad normal ah, waa intii lagaa rabay, caadi waa.
Weli waa intaa ma haro.
Waa cuntaa.
Waayahay saaxiibayaal, waa arkaysaan warqaddan waxaa daawacay geedkan aa arkaysaan miisaan waaye. Gabadhan dhallinyarada ah ku shaqaysata oo Farxiyo lagu magacaabo, yacni subaxdii ayay usoo kallaxdaa. Sidaas darteed maanta kiilaadkayga, dhiigga nkayga iyo sidoo kaleeto miisaankayga, dhirirkayga, cabirkayga, wax walbo ayuu soo saaray. Nasiib ayaa u yeeshay macaamiisheeda inaa ka mid noqdo. Sidaa darteed waxaa ogaanaysa hadda warqaddan aniga waa xariisanayaa. Haddii Rabbi qadaro toddobaadka dambe waan u soo laaban doonaa insha Allah. Waxaan ogaan doonaa mar kale wixii igu soo kordhay iyo sidoo kale wixii iga naaqusay. Deeq Macalin Jino Jekey, telefishinka Saab, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.